Sugan aaska marxuumiinta sida wadajirka loogu aasayo habaalaha Naasahablooda magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran oo kala duwan, markaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka mid yahay mudan Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Seylic iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka qaadi doonaa kelmadda taxsida maanta haddii alla
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa xaqii aan wada joognay baa dhacay shalay. Waxay naga baxay howlwadeenno qaran oo firfircoonaa runtii, oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa, oo u horeeya Weli Daawud Cigaal runtii, oo muddo dheer ka soo shaqaynayay qarankan, kusoo shaqaynayay wasaaradda maaliyaddana lafdhabar u ahaa. Waxaan marka hore ka taxsiinaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay, in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo, isagana iyo saaxiibadiisii la geeriyoodana naxariis janna Ilahay ka waraabsho ayaan uga rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa. Runtii anugu in badan aanu israacnay, oog iyo aanu israacnay isagoo wasiir dowlaha waxbarashada la socda. Runtii shalatoo de waan u qaadan weyne, waayo ilaa shantii barhkii ayaanu marxuumka wada hadlaynay. Qolyihii uu shirka kaga baxayna aniga iyo wasiirka iyo wasiir Sacadiya baa ka mid ahayn iyo DG-ga iyo gruub kale oo ay Berbera u qabteen. Waa waxayna wada sugaya oo qof waliba uu sugayo. Haddaan kelmad ka idhaaho, Weli wuxuu ahaa arkiifiyada wasaaradda ama qaamuuska wasaaraddu ahaa. Haddii nin baaci mushtari wax doonayo iyo haddii madaxweynuhu wax doonayo iyo madaxweyne ku-xigeenku wax doonayo iyo haddii wasiirku wax doonayo iyo haddii qof kasta oo reer Somaliland, ilaa maalintii wasaaradda la asaasay ilaa maanta qaamuuskeedii iyo arkiifiyadeedii buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka aanu markaanu waxaasaan u baahannahay markiiba su-aasheeda jawaabteeda aad ka helaysay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowsa. Muwaadin buu ahaa runtii wasaaradda aad iyo aad u danayn jiro oo aad ku dadaali jiray sidii wuxuu leeyahay oo kale ayuu Weli wasaaradda u danayn jiray. Waxaan ka tacsadeynayaa inuu Ilaahay samiriya imaan ka siiyo faamligii, carruurtiisii oo qaar maqan yihiin, dibadaha ku kala maqan yihiin, xaaskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Waan ka tacsadeynayaa, waanan samiriya imaan Ilahay inu ka siiyaan ka baryayaa. Waan ka tacsadeynayaa samiriya imaan wasiirka wasaaradda maaliyaddu Samsom Cabdi Aadan. Shalayto waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee la socotay oo daba socotay ee aragta marxuumiintan markay wax ku dhaceen. Waad garan kartaana qofka caynkaas saddex qof oo wasaaraddeeda ka mid ah waxa gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacseedeynayaa, samir imaan loo ka siiyo shaqaalaha wasaaradda, DG-gu ugu horreeya iyo wasiir ku-xigeenku iyo shaqaalaha oo dhan. Weli ahaa qof runtii u jajaban oo qof walba yacni diyaar u ah. Aad iyo aad baan uga tacseedeynayaa qaraabadii Muuse iyo Maxamed Daawud iyo ehelkoodii, labadu aad noola shaqayn jiray, dee wasaaraddeeda ka mid ahaa ku ataajgaraysnaa, iyo ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyihii nagala joogo, iyo bahda saxaafadda ee Horn Cable oo Maxamed Daawud uu ka tirsanaa iyo saxaafadda oo dhan, iyagana aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun.
Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa agaasime waaxda qorshaynta Weli Daawud Cigaal, ehelkiisii, qaraabadii, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa askarigii kormeero koowaad, ex kormeero koowaad Muuse Cali Ducaale, oo ahaa ciidanka boliiska ragga ugu qiimaha badan, oo aad iyo aad aan halkan ciidanka boliiska guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tacsidaynayo. Sidoo kale waxaan bahda saxaafadda ka tacsidaynayaa Maxamed Daawuud oo ahaa weriye ka tirsan bahda saxaafadda. Intaa marka kaga baxo tacsida, waxaan halkan farriin adag uga dirayaa, anigoo dhowr jeer horena miidiya ka sheegay, dhammaan gaadiidyada Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo goor xeerka sida xeerka khilaafsan u socota. Waxaan si gaara digniin ugu sii dirayaa iska rogooyinka iyo booyadaha iyo basaska carruurta iskuullada qaada. Waxaan idiin sheegayaa, anoo horena dhowr goor digniin idiin bixiyey, qadarku waa halkiisa, laakiin cidda u hoggaansami weydaa in ciidanka biliisku gacan adagoo sharciga waafaqsan ku qaban doona. Intaas ayaan halkan fariin uga dirayaa oo howlgal ballaaran iyadoo awalba lagu jiray ciidanka biliisku qaadi doono. Waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa ila raajicuun.
Tacsiib u dirayaa Weli Xaaji oo ahaa nin wasaaradda maaliyadda oo aad iyo aad waan suu naqaanay 20kaas sano, dhowr iyo labaatankaas sano Somaliland hay'adda wasaaraddu joogay. Wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin degan oo qabow, wuxuu ahaa nin aad iyo aad aan u jeclaa, isaga iyo wariyahaba iyo askarigaba. Waxaan ka tacsiyanayaa faamiligoodii, hooyadii, walaaladii, dadkoogii, samriga iimaan Ilaahay ku siiyo.
Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Qof kastoo bini'aadmiya wuu dhandhamini geerida, waa la kala horraynaya, qofo maalin baa u noqonaya. Waxaan ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo shacabka reer Somaliland ay ka tegeen, wasaaradihii iyo hay-adihii ay ka shaqaynayeen ay ka tegeen, dadkii asxaabta ahaa ee ay ka tegeen, carruurtoodii, ehelkoogii, jaarkoogii ayaan tacsi u dirayaa oon uga tacsiinaya geeridaasi Weli Daawud Cigaal oo sidaa la sheegay halbowlo ka ah wasaaradda maaliyadda. Ninka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya amba haydaha dowladdeenna ka shaqeeya waa nin inoo wada shaqeeya oo inoo khidmaynaya dhammaanteen meelaynu joogno waa shacabka Somaliland. Waxaa qof inoo khidmeeya, qof shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba aynu ku ognahay hawl buu ahaayoo u shaqaynayay. Ilaahay dadkaa reer Somaliland meel kastaba jooga ilaahay waxaan uga baryayaa ee karaamada lahaa, ee culummada lahaa, ee islaamka ee u shaqaynaya weli in ilaahay ugu dambi dhaafo iyo inta maanta timid halkaasi. Maxamed Daawud waxaan marka hore Sooljo u dirayaa tacsi. Ururka saxufinta ee Sooljo ayuu mimbarka ahaa Maxamed Daawud, muddo dheer buu saxaafadda ku soo jiray. Waxaa kaluu aan tacsi gaara usii dirayaa cableka, telefishinka cableka u dirayaa Farxaan iyo mataqaanaa ragga la shaqeeyaba runtii, iyo Maxamed Ilig iyo ragga la shaqeeya waan u dirayaa. Waxaan kaloo u dirayaa ciidamada boliiska. Ciidamada boliiskuna sidaad la socotaan waa ciidan intaynu hurudnay noo shaqaynaya, innagay noo heegan yihiin, innagay noo shaqaynayaan, innagay nabadeenna ilaalinayaan. Ilaahay naxariistii jannaan ka waraabiyaanu leenahay. Ilaahay qof kale oo wanaagsan oo halkiisii inoo bedela oo nabaddii halkii uu ka sugi jiray isna kasii ambaqaaday ilaahay inoogu bedelo ayaan leenahay. Inteenna timidna inaynu ku cimri qaadanno oo aynu aragno maalin walba sida loo socdo, maalin walba in la dhimanayo, dadku ayse saamaxaan oo quluubtooda iyo qalbigoosa wanaag. Qofku hadduu dhinto wanaag iyo isagoo qalbi fiican dhinto, ilaahay wuu naxariisanaya. Markaan isku naxariisanno, aynu iska dayno wax kastoo dhibaato dhexdeenna iyo mushkilo ku keenaya. Ilaahay iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Halkan waxaan tacsintiiraa in la uga dirayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool caasimadda, saddexdaa ruux ee Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday oo miisaan culus ku lahaa. Waxay maanta inoo tahay tiiraanya inoo tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ehelkoodii in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badli khayr qaba oo samir iyo imaanu ka siiyo. Weli Daawud Cigaal isku kalaas baan ahaan jirnay. Wuxuu ahaa shaksi aanan weligay noloshiisa aanan arag isagoo cadhaysan, isagoo faraxsan mooye. Wuxuu ahaa shaksi samaha iyo wanaagga un ka shaqeeya. Wuxuu ahaa shaksi ummadda iyo dadkaba u adeega. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Aan ku tusaale qaadanno dhammaan Bahda miidiyahana waxaan tacsi uga diraya iyagana wariyaha caanka ah isaguna dhintay iyo askarigeena qaaliga ah, ina Ilaahay naxariistiis janno siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacbiga Somaliland. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa qoysaska ay ka baxeen saddexdan marxuun. Allah u naxariisto Maxamed Daawuud oo ka tirsanaa telefishinka Horn Cable TV, muddo dheer ayaanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo howlkar ah oo shaqadiisa daacad u ah. Waxaanu ahaa dadkaanu inta badan soo wada shaqaynay. Waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariisto. Sidoo kale Weli Daawud Cigaal oo aanuguna in muddo aanu isnaqaanay oo ahaa shaqsi wanaagsan, iyo askarigii Muuse oo ka tirsanaa shaqaalaha ama askarta ilaalisa wasaaradda maaliyadda. Saddexda marxuum, saddexdii qoyska ka baxeen iyo shacbiga Somalilandba waxaan u dirayaa taasi. Runtii waa maalin murugo oo shil aad u weyn saddex oday oo mas'uuliyiin oo qaranka u shaqaynayay uu ku habsaday. Ilaahay ha u naxariisto guud ahaan shacbiga Somaliland. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta u joognaa geeri naxdin leh oo xaqa, oo runtii dadka geerida waxa la yidhaha waa laga naxaa, laakiin waa wax xaqa oo cid walba sugaysa. Marka maanta waxaa nala habboon inaynu u ducayno oo Ilaahay jannada firdowsa hawada geeyo saddexda marxuum. Saddexduba saddex dhalinyaro ah oo dee mustaqbal runtii fiican waddankan ku lahaa bay ahaayeen. Hadda ha ahaatee maalin wanaagsan oo jidkii aynu wada mari lahayn aynu wada sugayno ayaa ku dhinteen. Waxaa keliya ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan.
Saddexda marxuumba dhammaantoodba waxaan u dirayaa tacsi ehelkoodii, qaraabadii iyo dhammaan laamihii ay ka tirsanaayeen ay ka shaqayn jireen iyo carruurahoodii intaba. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen, naxariistii jannana Ilaahay ka waraabiyo.
Waa geeri naxdin leh. Waxaan tacsoo diraynaa marxuumiintaa dhimatay dhammaantoodba inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u dhuuriyo, jannatul firdowsana ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii ka tegeen sabriya baa ka siiyo. Maalin fiican bay dhinteen, Ilaahay dhammaantood baa u naxariistay iyaga inta naxdin dhimatay.
Anoo uu ahaa Rashiid Cismaan Maxamed, waxaa tacsi u diraya marxuumiinta ku geeriyootay shilka baabuur maalinta wanaagsan geeriyootay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii janna firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaana ka siiyo. Maalin fiican, maalin la dhinto waa maalinta ugu fiicneed. Kolley waa la dhimanayaa, laakiinse waxay maalmaha kala fiican maalin fiican oo Ramadaana ayay dhinteen inkoo sooman. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii janna firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo xasabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaana ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin mufaaja'ada warkuu uu dadka ku soo gaadhay baa lahaa ayay naxinta isdalaalintaasay ahayd. Saddex ninoo dhallinyaro muddo kale baa baxay, saddexdaba aqoon baanu lahaa. Allah raxmay agaasimaha waaxda qorshaynta, dhallinyaradii intii dalka la soo galay wax isbartay, dadaashay, ilaa iyo maalintaana wasaaradda maaliyadda ugu shaqaynaysay ilaa intaasaan qiinay. Ifka 7 carruuraba intaan ogay uu kaga tegey Weli Daawud Cigaal, oo iminka carruurtiisu isagoo dee aniga ii noqonaya ilmo carruura, haddana carruurtiisu ay maanta ay ku jirto jaamacadaha dalka, 5 hablood iyo 2 wiil. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa isaga iyo ooradiisa iyo dhammaan reer Daawud Cigaal iyo reer Cigaal iyo eelada iyo qaraabadii xilligii xasilo intii ay gaadhayba in Ilaahay sibir iyo iimaan ka sii, Ilaahay inuu ka siiyo. Dhammaanteenna nin waliba ayaantiisii buu dhintay. Waxaan markaa kaloo halkan ka tacsiyeynayaa isagana eeladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Muuse Cali Ducaale Daarood. Nin buu ahaa halgankii waddanka qayb ka soo qaatay, raggii soo dagaalamay ahaa, akhlaaqda ku lahaa, laba xaasoo mid cusubii buu ka tegey oo mooye waa muddo 20 cisho waa ismacsalaame. Ilaahay baa dee ayaa xaqa ku leh. Dhammaan reer Ducaale Daarood iyo eeladii iyo qaraabadii uu ninkaas ka geeriyoodaan ayaan iyagana tacsiyeynayaa. Waxaana ka tacsiyeynayaa weliye Maxamed Daawud oo u ahaa madaxa sawirqaadista ee Horn Cable TV, isla markaana ahaa maxaanku dhahaa duubaha khaaska ee wasaaradda maaliyadda. Iyo akhlaaqle buu ahaa, nin saxafiya culus buu ahaa.
Isaga iyo waxaan leeyahay qaraabadii iyo eeladii iyo waalidiintiiba waan tacsiyeynayaa. Aqoon badan baan ayaan inankaa u lahaa. Xaaskiisii cusbaa oo aan filayo inaanay aqal gelinba, iyadana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo uu meerkooda cusbaa wuxuu ahaa saxafi la tebi doono, saxaafadda la tebi doonto baada Horn Cable TV. Waan tacsiyeynayaa iyo baaweynta saxaafadda Somaliland oo dhan. Haliyey yaroo soo korayaa ka baxay, eeladii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahayna kasoo, iyaguna ayaa wanaagsan bay go-een iyo bil khayr badan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, iyagoo sooman bay dhinteen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu maanta duca inooga baahan yihine inay jannatu firdowsa calaa duul ay u tagaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri xaqa ayaa dhacday, waa mufaaja'a weeyaan. Saddexda nin ee muxuu ahaaye halkan ku geeriyooday shalatoo shilkan baabuurka, runtii maanta dee taytalna muxuu ahaa taytal iyo muxuu ahaaye qabiil midna ma jire, waa marxuumiin weeyaan, waa inaynu u ducayno weeyaan. Weli Daawud Cigaal ina wanaagsan buu ahaadoo karaamo leh oo aad u fiican buu ahaa oo qiimo badan. Maalin dhoweyto laba ay waalyihiin buu aasay, isagana maanta muxuu ahaaye dee tii xaq ahayd baa u timi. Wiilka kale oo muxuu ahaaye Muuse Cali Ducaale, isaguna muxuu ahaaye sidaa la sheegay, isaguna ina wanaagsan buu ahaa. Maxamed Daawuudna muxuu ahaayey saxafi ahaa. Runtii rag aad u qiimo badan baa muxuu ahaayey ku dhintay halkan oo mufaaja'adan ama shilkan degdegaa ku dhintay. Sidaasoo midhan baynu muxuu ahaye u wada dhimanaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tegeen Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Dhammaanteenba waa inaga dhinteene Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Halkii ay ka baxeenna ciwad khayr qaba Ilaahay ha ugu soo bedelo. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in muxuu ahaayey ducaduun bay ka tahaye su'aasha Ilaahay u fududeeyo, cadaaba qabriga Ilaahay ka nabadgeliyo, qabriga qubuuraha Ilaahay u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Ilaahay baa qadaray caynkan. Maalintii Ilaahay abuuray ayaanay caynkan u qoraay ay u qorayd inay u dhintaan oo ay meel ku wada dhintaan. Saddexdaa ruux ee islaamka ayaa iyagoo sooman Ilaahay wakhtigiisa wakhtigoodii uu dhammaaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allahu tacaala jannada ayay gelaynaa, Ilaahay inuu jannadii ka gooyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay qowlka saabitka Ilaahay ku sugo. Runtii anugu saddexdaa qofba waan aqaanay. Aadan Weli Xaaji Daawud Cigaal runtii waa halbowlihii wasaaraddan maaliyadda ayuu ahaa. Aad iyo aad human resourceka ay wasaaradda maaliyaddu haysato ayuu kow ka ahaa. Wasaaradda maaliyadda waan ka tacsidinayaa, guud ahaanna qaranka Somalilandna waan ka tacsidinayaa, ehliyadii iyo qaraabadii iyo ummadda kale islaamkaba waan ka tacsidinayaa. Ninka kale ee la yidhahdo Muuse waan aqaanay, nin boliiskaa buu ahaa. Waxa muddo dheerna waanu isnaqaanay. Runtii isaguna nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya isagana. Ninka la yidhahdo Maxamed Daawud, Daawud Camaha, annagu isku iskuul baanu ahaan jirray, iskuulka Beedhacay baanu ku wada jiri jirray. Aad iyo aad baanu aqaanay, inaannu aqoon aabbihii isu leenahay buu ahaa. Yar kale waanu isnaqaanay. Isaguna waxa weeye ehelad wanaagsan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Saddexa ruux baa aqoon fiican baan isu lahayn. Wakhtigaa ay dhinteen ayaana caddaynaysa inay dad ehlu khayra yihiin, iyo iyagoo sooman oo afurkii u soo degdegaya ayaa wakhtigu ku soo degay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ayaanu ka baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli Muuse iyo Maxamed intaba Ilaahay waxaan uga baranaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxay dhinteen oo go'een maalin Ramadaan oo ay sooman yihiin. Insha Allahu Ilaahay jannada waa gelinaya, jannada firdaws aynu baryana. Runtii annagu haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradaha waxaan aad iyo aad uga naxsannahay Weli oo runtii ahaa nin aad iyo aad halbowlo ahaa wasaaradda maaliyadda qaybta balaaninka. Aanu soo wada shaqaynay shantii sane ugu dambeysay baan loo shaqaynayay. Runtii halbowle weyn buu u ahaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsidaynaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dhammaantoodba. Ilaahay dhammaantoodba samriya iimaan inaga siiyo. Muuse wuxuu ahaa askari aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aan waxbarashada ka wada shaqayn jiray, nin odaya ah, askarinimadiisa ay u dheer tahay cilmi badan iyo waayo aragnimo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Midna waxaa nin wariyaa oo aan in badan ka soo wada shaqaynayna arrimaha bulshada, sida waxbarashada iyo wixii la halmaala aanu ka wada shaqayn jiray. Ilaahay isagana jannadii ha siiyo. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo ummadda muslimkalena waxaan nooga tacsiidaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala oo u naxariisto, jannadiina siiyo, samriya imaana Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u malinayaa hadal kale uma baahnaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa marxuumiintaa dhintay naxariistii janno, jannatulfirdowsa inuu siiyo. Kelmadda labaadaan raacinayaana waxa weeye, dariiqa la maraya waa kaasi, aan samir qaadanno, aan ku samiro, taasuun baanayna wada huran. Ilaahayna jannadii ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta ay u baahan yihiin nimankaasi in la yidhaahdo Ilaahay naxariistana ha siiyo, qowlka haabitka Allah waafajiyo, godka Allah ha u nuuro. Wuxuu adduunka ka qaban jiray wali wuxuu ahaa wuu ka tegey, maanta halkaasu ku jiraa. Inana waa ka daba tegeyna. Innaga waxay noo tahay lilcibra, iyagana waxay tahay inaynu Ilaahay u barano, Ilahay u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin, innaa lilaahi wa innaa raajiciin. Maanta halka kan waxaynu joognaa saddex marxuum oo Ilaahay naxariistii janno inuuga baryano inuu ka waraabiyo. Weli Daawuud Maxamed, Weli Daawuud iyo Muuse Cali iyo Maxamed Daawuud, saddexdaa marxuum oo shalayto shil baabuur ku dhintay oo maanta aan ammaanayno. Ammaano waxay ahaadeenba waa la dhintay, hadday wanaagsanaadeenna la dhintay, hadday la dhintay. Dad wanaagsanna way ahaadeen, aad iyo aad u wanaagsan runtii. Dee dadkaad ka garanaysaa waxaa halaqaad u timi waa dadkaasoo dhan markay yimaadaan waa dad waxay arkaysaa inay dad wanaagsan ahaadeen. Ilaahay inana waxaynu weydiinaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo oo u naxariisto ubadkii, carruurtii ay ka tageen iyo xaasaskii iyo intiina Ilaahay samar iyo iimaanka iyo ehelkiiba samar iyo iimaan Alla ka siiyo, iyo dhulkii ay ka shaqayn jireen, wasaaradahay u shaqayn jireen kulligood. Waxaanu leenahay tacsi baanu u wada diranaa in allaala intii ay ku shughul lahaayeen oo dhan tacsi baanu u dirannaa. Tacsidaasna Ilaahay waxaan uga baryanaa inay iyaguna maaragtay samar iyo iimaan lagu qaato. Dhammaanteen taasunbaa ina wada horran, waa la kala horraynayaa. In yaroo ayaamaha baanu boqolaal qof waanu garananaa ay ka socdeen, annana waa ku daba jiraa iminka. Ilaahay waxaanu baryanaa in naxariistii janna Alla ku siiyo, inana samar iyo iimaan Alla ina ka siiyo.
Halkan waxaa ka dhacday geeri aad u khatara. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Somaliland iyo guryihii raasaskii uu ka dhintayba dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay haynka siiyo cawl khayr qaba, haynka siiyo samiriya imaana, Ilahay haynka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhimanaysaa. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo saddexda marxuum ee shaqada ku jiray ee gaadhiga muxuu ahaa car accidentka ku dhintay. Kullu nafsi daaqati mowt suma ilaahi turjicuun. Weli Daa'uud iyo Maxamed Daa'uud iyo Muuse, saddexdaba waxaan leeyahay Ilahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland ay ka baxeenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Inteena noolna cibraha inoo noqoto in mataqaanaa nolosha lagu waaraya halkaa tahay. Markaa inaynu Ilaahayna ka cabsanno, mataqaanaa mar walbana geerida xusuusnaano. Samir iimaan baan lahayn, samir iimaan, samir iimaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan dhammaan ka tacsiideynaa shacabka reer Somaliland. Maalin Ramadaan oo khayr qaba, khayr qabtaba ayay geeriyoodeen. Waxaan aad iyo aad aan u tacsiyadeynaya ehliyaddii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha ka waraabiya naxariistii janno. Ilaahay ha u sahlo oo ha u fudeediyo sakaraadka iyo su'aalaadka, su'aal qabriga. Qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan asxaabtii ay ka geeriyoodeen samir iyo amaan Eebba ha ka siiyo. Dariiqaasaan wada maraynaa. Kolley waa cibro, cibrada inaan kuwaana qaadanno, inaan Eebba ka cabsoonno. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay oon u soo jeedinayaa dhammaan darawalinta iskaga goosho magaalooyinka kala duwan inay taxadir badan muujiyaan, iyada saacadda Eebba halkeeda taallo, iyada saacadda Eebba halkeeda taallo haddana taxadir inay ku socdaan. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa shacbiga iyo dowladda meel kastay joogaanba in sharci adag laga soo saaro ood qofka wadaha ee gaadhiga kaxaynayaay inuu maankiisu fayow yahay, gaadhigan wadaa sida uu yahay, waxaasoo dhan in la hubiyo si loo badbaadiyo bulshada inteeda hadhay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Eebba samir iimaan hanaga wada siiyo dhammaanteen.
Inna lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kolley waa dariiq la wada marayo runtii oo aynu u wada qolannahay, cidina aana diidi karin. Laakiin waxaan aad tacsi uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland,
Gaar ahaan wasaaradda caafimaad, wasaaradda maaliyadda, waa human resourcekii ugu qaalisanaa runtii. Markaan eego weli iyo culayska ay ka hayeen wasaaradda, waa uu naga wada baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay kaalinteeda hainoo buuxiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iibaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen saddexda marxuum ee shilka baabuur ku dhintay shalay. Waxaan gaar ahaan tacsi aada u dirayaa Weli Daawud Cigaal oo runtii ahaa shakhsi aad u muhiima, iyo labada inamooda kale ee ku geeriyoeyey iyaguna isla shilkaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan ka tacsiideynayaa qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtii uu ka baxay Weli Daawud Cigaal. Allah u naxariisto. Waxaan kaloo ka tacsiideynayaa labada nin kale, ninka askariga ah iyo inankii Maxamed Daawud, isagana laydhaah Maxamed Daawud, wariye ah. Allah u naxariisto dhammaantood. Shil baa ku dhacay, qadar baa ku dhacay, waa dhimashadii caadiga ahayd dadku wada taagnaayena, waa dhimasho naxdin badan tani. Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay marxuuminta halkaa aynu maanta u taagannahay naxariistii janno dhammaantoodba Ilaahay ha ka siiyo. Waxay dhinteen bil Rabadaan 10kii dhexe. Dembidhaaf iyo makfiro ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay kuwa naarta ku xoreeyaa ka dhigo, Ilaahay kuwuu u sakhiro, su'aasha wanaagsan uu ku sugo Ilaahay ha ka yeelo. Dhammaanteenbana Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof waliba waa dhimanayaa maalintii Alla ugu talagalay. Walaalaheen marxuumiintaa inaga baxay, iyagu iyo wixii kale ee dhintay ee maanta la aasaayay iyo waalidiinteennii horeba, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay dembidhaaf siiyo. Khaatumada ayaa laga eegaa geerida. Xusnul khaatima ayay ku dhinteen. Bil Rabadaan bay dhinteen, 10kii dhexe ee makfirada ahaa ayay dhinteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii ay Siyaad lahaynna Ilaahay inuu ka dhaafo, waxay xasanaad lahayenna in Ilaahay u siyaadiyo oo u labanlaabo. Samir iyo iimaanna waalidiintoodii iyo ehladii iyo qaraabihii iyo qaraabadoodii iyo haweenkoodii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya, khaasatan caam ahaanna dadka reer Somaliland, weliba raggii xilka adag hayey. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayba. Khaas ahaan ninkaa Weli Daa'uud wuxuu ahaa ninkii mashiinka wareejinaya wasaaradda maaliyadda ilaa maalintii Somaliland cagaa loo taagay ilaa maalinkaa maanta ah. Kaalin adag buu qaranka ugu jiray. Kuwa kale mas'uuliyiintiina la mid bay ahaayeen, kuwa kale dhintayna waa walaalaheen oo marxuumiina. Dhammaantoon Ilaahay ergeynuu nahay oo dad sooman oo islaam aynu nahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu almowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa, waa xaqu geeridu, kama xumin, geeridu waa xaq. Waxaan tacsiyadaynayaa reerkii uu ka baxay, carruurtiisii, ooridiisii, walaaladii, adeeradii oo aan ka mid ahay anugu. Waan aad iyo aad baan u tacsiyadaynayaa. Waxaa weeye aannu ugu ducaynaynaa inan wanaagsan oo baarri u ahaa oo dalka u shaqeeyey oo dadku wada jeclaa oo taariikh wanaagsan kaga tegey halkuu joogay, wasaaraddu ka shaqaynayay iyo shacbiga intii taqaanaba. Markaa waxaan Ilaahay uga baryayaa aniga iyo inta kale timi halkaa soo xaadirtayba in Ilaahay qabriga rawdatun min riyaadiljanna uga dhigo.
Ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumada shilka gaadhi ku geeriyooday ee saddexda marxuuma waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan wasaaradihii iyo laamihii kala duwanaa ay ka howlgelayeen. Agaasimihii waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda ayaan aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa, bahdii maaliyadda ee uu la shaqaynayey, ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Suxufi Maxamed Daawudna waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda saxaafadda, khaasatan Horn Cable TV uu ka tirsanaa. Askari Muuse oo ka mid ah askarta booliiskana kana howlgelayay wasaaradda maaliyadda waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan ciidanka qaranka booliiska Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana qabriga ha u nuuriyo, beerbeeraa jannadana ha uga dhigo.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan taxsi u dirayaa qaranka Somaliland oo dhan saddexdaa marxuun ee shalay shirka gaawar ku geeriyooday. Anigu waan la soo shaqeeyey laba ka mid a.
Weli Daawud Cigaal iyo Muuse Cali Ducaale, labadaba waan la shaqeeyey. Inna lillahi, aad baan uga tiiraansanay ninkaa wariyaa Maxamed Daawud. Nimankii dhallinyarada ahaa buu ahaa, kolley wejigiisa waan arkay, laakiin imanka ma garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaana ka siiyo qoysaskoodii, qarabadoodii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqiyat ilmowt. Sidaad sheegtay, run ahaantii saddexdaa marxuum ee maanta aynu aaskooda joogno, saddexdaba macruufad gaara ayaanu isu lahayn. Weli Daa'uud oo sidaa hore loo sheegay uu ahaa mashiinkii wareejinaya wasaaradda maaliyadda, Allah u naxariisto. Ina Daawuud, Maxamed Daawuudna waan in badan isagana soo wada shaqayno, bahda saxaafadda aanu isku ahayn oo gobol Sanaag iyo meelo badan iyo gobollo badan aanu ku kulannayna. Allah u naxariisto, nin afgaaban buu ahaa. Askariga Muuse oo isaguna had iyo jeer aanu ku kulmi jiray gobollada kale oo safarro noogu iman jirayna oo aan aqoon badan u leeyahayna, waxay ahayn dad wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo. Maalin wanaagsan bay dhinteen, iyagoo sooman bay dhinteen. Taasi waxay ka marakacaysaa inay yihiin dad ehlu janno ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somalilandna uu samir iyo iimaan inaga siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxa weeyaan ehelka, qaraabada iyo ummadda reer Somalilandba waxaan uga tacsinayaa saddexdaa marxuum oo maalin khayr qabto Rabadaana mowdkii xaq u yimid. Geeridu waa xaq, madhinta waa Ilaahay. Waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay su'aalaha u fudaydiyo, Jannatulfirdows alaclaana ka waraabiyo. Bahda saxaafadda ay ka baxeen, wasaaradda maaliyadda iyo askartaba, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariisto, Jannatulfirdows alaclaana ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samriya iimaan ka siiyo.
Waxa weeyaan waxaan u tacsidaynayaa dhammaan marxuumiinta ku geeriyooday shalay toole, geeriyooday iyagoo sooman. Taas waxay markhaati ka tahay waxa weeyaan in ay camal wanaagsan, insha Allahu tacaala, ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadeynayaa cayladihii ay dadkaasu ka baxeen maalinta Rabadaan ee qiimaha badan Ilaahaydoodii ka dhigay. Waxaan kale tacsideynayaa ummadda Somaliland ee halkan joogta. Ilaahay waalidkii halkoodii khayr ha ugu bedelo, dembigoodii kii waalidkoodii kaynaba Allaha dhaafo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo qoysaskii saddexdaa marxuum ee geeriyooday. Aqoon badan baanu lahaa saddexdaba, waan aqaanay, waanu soo wada shaqayn. Maxamed Daawuud in badan shalay ugu dambeysay 12-kii barhkii baanu kala tagnay. Dee kulli nafsu daaqatulmowt, naf waliba qof lagu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii asxaabta ka tagena Ilaahay sabriyo iimaan ha ka siiyo, dhammaantiin baa inaga siiyo.
Ilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u naxdin badan. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Allah u naxariisto marxuumiinta inaga baxay. Maalin qiimo badan bay baxeen, innagun bay naxdin nagu tahay. Weli Daawud Cigaal gaar ahaan anuu aqoontaan u lahaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Wuxuu waa nin toosan oo ummaddu isku wada mid tahay oo dadka jecel. Ilaahay naxariista jannada siiyaan leenahay Weli Daawud Cigaal iyo Maxamed Daawud iyo ninka askariga Muuse. Inagana samir iimaan Ilahay naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Samir iimaan dhammaanteenba Allah inaga siiyo. Saddexda marxuumba waxay ahaayeen saddex marxuum oo ka baxay wasaaradda maaliyadda. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ay ka baxeen Weli Daa'uud, Maxamed iyo Muuseba. Haddaan si gaara u taabto muddadii u dambeysay, 20kii sane u dambeeyey, Weli Daa'uud waanu wada shaqaynayna. Anigu wuxuu ahaa shakhsi karti badan, dadaal badan, dulqaad badan, u heelan habeen iyo dharaar qarankan inuu shaqeeyo. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo, jannatu firdowsana Ilaahay ha geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Weli Daawud Cigaal iyo Muuse iyo Maxamuud, saddexdaa marxuum ee inaga dhintay, in Ilaahay samriya iimaan dhammaantood inaga siiyo saadiqa. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodana Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna samriya iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalmihii khayrka lahaa bay dhinteena Ramadaane ay cadaabtu xidhnayd, jannooyinkuna ay furnaayeen, Ilaahay jannatulfirdowsi ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Ilahay saasaan ka baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, carruurtii, qoysaskii iyo xaasaskii ay ka baxeen saddexdii marxuum, Weli Daa'uud Iyo Daa'uud oo ka tirsanaa saxafiyiinta Somaliland, gaar ahaan Horn Cable, iyo Muuse oo ka tirsanaa ciidanka booliska qaranka. Waxaan si gaara tacsiya ugu sii daraya wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska iyo saxaafadda, gaar ahaan Horn Cable. Marxuumiinta Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo. Ehelkii iyo dhammaan shacbiga iyo innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahi raajicuun. Shil culus baa dhacay, qadarka Allaanu ku dhacay. Saddexda marxuuna maanta aynu halkan ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay cadaabtana ha ka xoreeyo. Waxaan tacsiyadeynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay cawal khayr qaba siiyo, samir iyo imaanna uu ka siiyo. Waxaan kaloo tacsiyadeynaynaa dhammaan qaranka Somalilandna waan tacsiyadeynaynaa. Wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyaddana waan tacsiyadeynaynaa. Saxaafadda na maxaan ku dhahday waan tacsiyadeynaynaa oo intaba ka koobnaayeen. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u aqbalo dadka faraha badan leh ee maanta aad iyo aad u faraha badan ee mas-uuliyiintii qarankuna ay ku jiraan, dacwadda ay u soo raaceen ee Ilaahay u baryayaanna Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan ku tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidamada amniga iyo saxaafadda iyo cid kastoo garanaysa ayaan uga tacsiyadaynayaa geeridan foosha xun leh ee ku timiday saddexda madaxda ah oo ku jira shaqo qaran. Ilaahay dembigooga ha dhaafo, waa shahiid. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, albaabada jannadana ha u furo. Intii ay ka tegeen iyo ehelkoogiina Ilaahay cawad khayr laha siiyo. Intaba waan wada shaqayn jiray. Muuse iyo Maxamed Daa'uud wasaaradda waxbarashada ay ahaayeen oo hadda ilaa iminka way nala shaqaynayeen. Weli Daa'uudna waxaan ku jirnay guddida miisaaniyaddan ku wada jirnay. Wuxuu ahaa shakhsiyad naadir ah oo